Nairobi National Park is a unique wildlife reserve located just 7 kilometers, 4 miles, from Nairobi, Kenya's capital. It is one of the only national parks in the world located within a major city. Nairobi National Park is a home to over 100 mammal species, including lions, cheetahs, leopards, buffaloes, giraffes, zebras, and rhinos.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, subax wanaagsan asxaabta ku xidhan Maaweel Channel. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sabaax alkhayr. Ilaahay subaxda wanaagsan ee aad ku baraysatiin dhammaantiinba khayr ha idinku bilaabo, maalintiinana maalin khayr badan Allaha ka dhigo subxaana watacaala. Waxaan ku suganahay Girigiri Hotel. Insha Allah maanta waxaan tegayaa National Park, Nairobi National Park, the biggest national park in Nairobi, beerta xayawaanka ee ugu weyn Nairobi. Insha Allahu tacaala ayaan booqan doonaa anigii saaxiibo kale insha Allahu tacaala. Bal waxaan idinla wadaagi doonaa quruxda, bilicda iyo siday tahay meeshu, maasha Allah, xayawaanada jooga halkan. Breakfastkayga yarayd ayaan rabaa inaan insha Allah qacqac ka siiyo. Waa omelette iyo potato breado iyo breadkii, roodhidii, kafeega iyo cappuccino iyo mango yar. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad iska leh. Hal mar aan idin yara tuso halka aan ka deganahay Nairobi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida arkaysaanba filooyinkan dhabarkay ka muuqda ayaan deganahay. Girigiri Lion baa la dhahaa village. Insha Allah you have to check it haddaad rabto inaad timaado Nairobi oo aad is leedahay halkeebaad ka degtaa oo safe ah oo wanaagsan, halkan kaalay. Halkaas idiin saaray insha Allah locationka. Sidoo kale waxaan idin tusayaa meeshaan deganahay. Swimming pool baa haysataa, maasha Allah. Swimming poolkan ayaad iskaga dabaalanaysaa, maasha Allah. Dhinaca jacuzzi baa ku yaalla, dhinaca waad iskaga nasanaysaa. Dhinaca breakfast hadaad u baahan tahay waad shimbiraha iyo jawiga, maasha Allah tabaaraka Allah, aad doonayso halkana waad ku quraacan kartaa, maasha Allah. Albaabka laga soo galaa waa kan. Qaybtan Villa One baa la dhahaa. Saddex villo ayaa Nairobi ku yaalla, saddexduba ay maasha Allah aad u kala qurux badan yihiin. Villadan deganahay waa tan, maasha Allah. Kaa hortiina gymkii baa ku yaalla. Dhinacana waa albaabka villada laga galo ina mariya. Dhinacana waa receptionkii, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka iyo subax wanaagsan. Waa barnaamijyadii aad iga barateen Maaweel dalxiiska, maasha Allah. Saad arkaysaan waxaan joogaa Nairobi National Park. Geedkii laga gelayay ayaan taaganahay. Saad arkaysaan bajowga aad buu qurux badan yahay, waa xilli subaxnimada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyarta sida fiican noo soo dhaweysay ee noo suurtagelisay inaan maanta ka qayb galno National Parka. Bal la socod wanaagsan. Let's go guys, Maria. Waxaan aad arkaysaan waa yaxaas weeye, yaxaas baa halkan ku jira. Hadda hortayda waxaa ka muuqda qazaal, maasha Allah. Saaxiib ayaa saad arkaysaanba halkan waxaa taagan qazaashii. Waa calaamadii Qadar ay caanka ku ahayd, qazaal. Waa biyaha ama harada ay xayawaanku ku soo hirtaan markay haraadaan ay yimaadaan ay biyaha ka cabaan, maasha Allah. Sidaad arkaysaanba yaxaas baa ku jiray harada intaa leeg, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan raadinaynaa libaaxii, ilaa hadda ma hayno libaaxii. Halkaa jeer baa ku jirta, baashii jeertii xoogga weyneed. Bismillaahi raxmaan. War baash xoog weynaa oo weynaa.
Wildcat is
Weli waxaan ku sugannahay bartankii xadiiqadda. Weli waxaan raadinaynaa Simba. Simba ayaa la raadinayaa, libaaxii Simba. Waxa halkaa ka dhaqdhaqaaqay isagii baan moodayey. Simba ayaan raadinaynaa, libaaxii. Libaax nin garanayo unbaa laf ka rita. Maasha Allah, saad arkaysaanba halkaa waxaa gooshii baa fadhida, gooshii. Waxaanoo gawaadhi aad arkaysaanba goosha ayay u soo yaaceen. Insha Allah, insha Allahu tacaala, libaaxii raqda ahaa ee dhabtaana oo raadinayna hadda halkaasuu fadhiyaa, waa goosh. Saaxiib, aad arkaysaanba waxaan ku sugannahay hadda beerta dhexdeedii. Dhinacaa dabadeeda waxaa jooga gool baa joogta hadda soo kacday. Dhinacaasina waa meel ay biyaha ka cabaan. Waxaan u malaynayaa waa haro biyo ka buuxaan. Maasha Allah, hore ayaan usii soconaynaa. Bal insha Allahu tacala waxaan idin wadaagaynaa qaybaha kale ee xayawaanku joogaan, wild animalska ayaan maanta insha Allah saa u dhex ordaynaa. Let's go, guys. Saaxiib, aad arkaysaanba hore ayaan usii socon doonaa. Waxaanu gaari doonaa xaggaa iyo dhinacay xayawaan kale joogaan. Meeshan waa hore yar oo loogu talagalay inay biyo ku cabbaan xayawaanku. Baasha halkaa maraysa waa buffalo, waa baasha libaaxu aadka u jecel yahay hilibkeeda, buffalo. Waniba maanta keligeed baa halkan soconaysa, libaaxna halkaasuu joogay. Tan caawa malageedii baa galay, caawa way qalan tahay. Waxaan u malaynayaa buffalo keliya lama arka, wax kalaa la arkaa. Weli wax raadis baa lagu jiraa, weli wax raadis baa lagu jiraa. Soconaynaa insha Allahu tacaala ilaa intaanu ka helayno xayawaan sida adhiga u tuban. Maasha Allah, saa arkaysaa ba geridii baa halkan joogta, geridii geela leekayd. Bismillaahi raxmaan. Bahasha ka hor Ibraahim, maxaa taqaanaa tartiib Ibraahim gerida maad u degi?
Maya, maya.
Ni baasha qurux badana. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dameer farow, dameer farowgiina waa kaa, maasha Allah. Dameer farow, dameerow farowow, maasha Allah. Dameer farowgii waa kaa. Dameerka kale muxuu kaga duwan yahay? Farowga miyaa? Farowga caddaanka. Maasha Allah, saa arkaysaa ba halkan waxaa joogta geri aad u fara badan. Maasha Allah, maasha Allah. Iyo baciidkii baa isaag jooga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Geridu waa xayawaan aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Ilaahay dherer ku manaysa. Balbahashaa qoortu tileegta, socodkeeda ay dilay, socodkeeda ay dilay laafiyaha. Maasha Allah, laba geri ayaa halkaa wada socda, laba waaye, laba. Maasha Allah, way isdhaleen baan u malaynayaa. Way baashu fulaysanaa, maxay la cararaysa? Halkanna baciid baa raamsanaya, maqaad buu cunaya.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك سبحانك فقنا عذاب النار.
ما شاء الله تبارك الله. Ibraahim ayaa halkan nala jooga, Ibraahim Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. فأروني ماذا خلق الذين من دونه.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الله. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه. Sida arkaysaan baalkan khazaalkii baa joogta ama deeradii. Maasha Allah, maasha Allah. Dhinacan khazaalkii baa joogta, deeradii halkan ay ku soo ururtay. Waxaan u malaynayaa bahalkii libaaxa baa soo eryaday. Dhinacana doofaar baa maraya, bahalkii khansiirkii meel kula tagtay. Maasha Allah, maasha Allah. Bal barwaaqada iyo quruxda ay dhex joogtay ayaga. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Meeshan aad arkaysaan waa dooxo aad iyo aad u weyn. Dooxadana way xidhan tahay, shabagan aad arkaysaan baa ku xidhan. Dadku xaggan ay ka daawanayaan. Waa dooxo dee, maasha Allah. Waxaa soo laaga halkaas ayay dooxadu ka baxdaa, maasha Allah. Sidoo kale waa dooxada ay ku nool yihiin ugaadha, daanyeerka, sidoo kale shabeelka, baalaha dhirta raaca ayaa ku nool meelahan oo kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Enjoy your picnic. Halkan waxaa loogu talagalay eriyadan in picnic, ama haddii aad cunto sidatay, ama haddii ay ku qabatay kaadi, ama haddii aad u baahatay inaad nasatoba, meel yar aad waqti fiican iskaga qaadan karto adiga naftaadu iyo dalxiisayaasha kula socda. Raggii kaadi baa wada qabatay, waxay dhaheen, "War bal noo joojiya libaaxa." Waxa la geelu markay maaragtay ay libaaxa arkaan, hashu iyo geelu way godladaan, kaadi bay isku daraan. Kaadi rag badan baa kaadi qabatay. Marka halkan aad arkaysaan waa xamaamka. Intani waa safe areadan, marka dadku way degi karaan. Meelaha kale qofku ma degi karo, waa illegal, ma degi kartid because naftaada ayaa halis gelaysa. Xayawaan kasta halis baa u tahay inuu gam kaa dhigo. Marka insha Allahu tacaala, fadlan subscribe, like, share, kana mid noqda asxaabta ku xidhan Maawel Channel. Ah, ina Maria. Marka sidaad arkaysaanba, barnaamijkeennii ayaan gudaha kaga jirnaa, waa sii soconaynaa. Waxaan tegaynaa xaggaa iyo bal national parka.
Gorayadu ilmaheeda aroor bay dhigtayo aboodigu ku laaya. Gorayadaas soo socotaa ilmaheedii waxay kaga timi bannaan. Maxaad iga soo doonaysaa aniga? Waryaa, mid madow bay dhashay. Gorayo, gorayo cawl, gorayo, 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 gorayo cawley, gorayo, gorayo.